Dee qoryuhun qaata, dee qorigu waqti buu leeyahay. Dalka dowlad baa horta maamusha mulidow, taa horta iyaga ka hoos bixi.
Waxay tiri intu saldaantu waa lama taabtaan oo waa laga dagaalamay.
Waa Runteed, waa ku taageersanay, waa runteed, taa way ku saxsantahay inaan waxa weeyaan maanta aynu ag istaagno Suldaan Daawud iyo saldaanadiiba. Balse laakiin waxan waa foosto ay dowladdu dabada ka riixayso. Mawlidu, horta taa in la fahmaa qurux badan. Xaq baad u leedahay labada nin ee ku dhawaaqa ee Boqor Buurnimadow iyo ninkii kale suldaanka sheeganayay inaad labadooda qabsato, xaq baad u leedahay, laakiin aan reer ku gafno baa qalada. Muhiimaddu waxa weeyaan dalkan yaa maamula? Dowladdan 4 bilood ka hor waxay soo saartay, iska daa suldaan iyo boqore, caaqil, jiif caaqil inaana waxa weeyaan aana xaflad loo qaban karin bay dowladdani soo saartay. Warqad bay soo saartay sharciyana inaan dalka waxba lagu qaban karin. Marka arrinkan dowladda dabada ka wada, marka waa in lagala xisaabtamo madaxweynaha isagaana. Waxa weeyaan tan waxaan u arkayaa un nidaamkii ay dowladdu doonayso mad adiga iyo ninkaa kalena aad haysan dabarlabood oo ah inay reero isqabsadaan. Marka ma aha. Marka waa in dowladda su-aashan lagala xisaabtamaa, sababtay ugu ogolaatay maxay tahay in lagu dhawaaqo oo weliba lala waa la qabanaya, weliba boorarka iska daa Hargeyso quraatay, gobolladoo dhan baa lagu wada dejiyey, meel walba waxa weeyaan waa la gaadhsiiyey fariinta. Taasaa qalada.
Hargeysa waa laga dejiyey, laakiin meelaha qaar baa ay ka taagan yihiin.
Meel walba way ka taagan yihiin, absolute. Haddaan dee intan masalaha ay ka dejinay, dee daamaha iyo meelaha kale way ku yaalaan. Eeg, ma fahantay? Marka waxa weeyaan inay dowladda kala xisaabtanaa qurux badan ma aha.
Xasan, xafladda markaa ma dowladda qabanaysa dee isagoo qaban kartaa?
Iyadaa waxa weeyaan ka mas-uula. Waxaan way arkaysaa iyo waxaan social media ka socday, salaadiintan waxaan iyo hadalladan isweydaarsanayay, dee way ka joojin kartaa, way odhan kartaa wax la qabanayaa ma jirto, ma fahan? Markaan waxaan u arkayaa dee Boqor Buurmadoona dee hadalkan uu leeyahay dee kalsooni buu ku weriya, awood uu isku hubo xagga dowladda ah. Eeg, xataa wasiirkeer arrimaha gudaha inanta inoo sheegtay, dee wasiirka dee madaxweynaha ka sareeya waa shaksi, waxuma sheegi karo. Waxa madaxweynuhu soo qormo wasiirkanu ku dhaqmaya. Waxaanuu madaxweynuhu raali ka ahayn dee wasiirku kuma dhawaaqi karo, eeg, mana samayn karo. Marka waxa weeyaan aryaan reer waxa weeyaan lagu jeesan dee.
Marka inagu haddaynu cida garannahay, godobtayaan u haysanaa marka.
Dee waa dowladda.
Nimankan hadlay.
Dee dalka soo dowlad ma xukunto welidood?
Xukuumaddaa jirta, haa, way jirtaa.
Dee xukuumad baa jirto. Waxa weeyaan maanta labadii qof ee isqabsada halkay ku kala baxaan? Soo sharci ma aha?
Sax.
Dee sharci baa lagu kala baxa, waddanka dowlad baa ka jirta. Maanta waddanka waqtigii waxa weeyaan saldalad iyo salaadiin ee waxa weeye dee reer walba suldaan meel ku haysta ma taagna. Dowlad baa ina xukuntaa, calan bayna hoos joognaa, dal baa ina xukumaa, waa Somaliland, waa calankeeni, ma fahan? Waa taan ku soo tabacnay ee waxa weeye dad bayna usoo dhinteen. Iyadana ka mas-uula arrinkan dowladdu iyada arrinka.
Dowladda hadday awood weydo, halkeed sharciga ka raadsanaysa?
Dee dowladda see u awoodi waayeysa? Waa qasabay, waa waddanka iyadaaba dalka xukuntee. Haddaynay waxa weeye aanay awoodi karayn, dee meesha waxba kuma haysto. Dee waa halistiri wey, qoryaha laysku qaato. Waa kunkan ina cidagalaad diyaarisay baad markaa si weysay doonaysa waxa kale wey.
Wallahi laba kun baa la diyaariyey, wallahi 2000 baa la diyaariyey, 2000 oo nin ayaa la diyaariyey.
Mawlid, Mawlid.
Eeg, yaan
Mawlid. Mawlid, soo yaro hordhig ninka.
Wallahi liiska waan qoray, waana dhaartay waana
Dabarlabadu yara sugnaan arqaali.
Inaad waa dhamaysay bada, waan fahanay inaad yaro waxaad tiri arrinka.
Mee horta hadda meesha
Ha, marka arrinkan waxa weeye gacantan gacan kalaa ku jirta, gacanta xagga dambe ku jirta waanaynu aragnaa. Ma aha waxaan yaree odhaahday la soo diray. Maxaa ka dambeeya awoodda uu Boqor Buurmadow intuu meel istaago uu kelmaddaa ku dhawaaqay? Iminka xitaan waxaan soo ogaaday inanka yar barofesoorka ee qoladan Toljecle iminka hawsha loo wado, dee inuu dowladda ka tirsiyay baan soo ogaadayba. Weliba guddidan iminku magacaabay madaxweynaha ee arrinkan Boorama ka dhacay inuu qeybna ka yihi xubinkiina waan soo ogaaday.
War mee waan garanay ninku jaamacadda Hargeysa qaybta loogu joogi jiro, waan garanay Maxamuud Jinac, waan garanay.
That's it. Taa markaa waxaa kuu soo baxaysa waxaan inay dowladdana fara ku leedahay, ay raallina ka tahay, ma fahan? Dee saldaladuna waa lama taabtaan.
Horme waa si wanaagsan adeer.
Inagu dhegeysanay.
Way.
Dhiib dad Mawlid, Mawlid aniga ii
Inaad waxaaba timaado iyo kaadi waa lagaa soo wada hubiyey inaad.
Mawlido balse maanta maad hadlayseene, balse dee noo
Aad baa idin
Kelmad keliya inaad anigu odhanaya, Mawliidow, kelmadda odhanaya.
Ma wada
Waxaan ku weydiinayaa
Horta ma intaad su'aali weydiin, horta intaad su'aali weydiin adeer, waxaan saxayaa. Horta Marwa way hadashay, ninka ayadeena waa ayadee muudka yara gala Sahre adiguna.
War dee hadalka walaal yar daa, maxay hayde, maxaa?
Dee waabaan ku siinayaa inaad muudka yara gala. Dadka maxaa ka khaldan adeer? Ayadee wuu hadlay, inanta UK-na way hadashay. Horta inanta UK la yidhaahda iyada left iyadunba horta ugu saxsan, waxay eray tiri toosna aragga oo abbaartay sababta.
Iyo Farxiya, Farxiyana si fiican bay
Waanaan sababay horta mawlida may waan sababaynayaa. Waxaan ku sababaynayaa Somaliland waxaa isdilay saldalad dhaqana iyo Somaliland baa isdishay, ama Harti ama Dhulbahanta magaca doontaba u sameeyo, dhaqan baa hogaaminayay. Somalilandna waxaa hogaaminaysa siyaasad iyo Muuse Biixi.
Somaliland waa la soo jebiyey. Boqor Buur Madowgan la mishin garaynaya, kolba lasoo hadal qaadayo WhatsAppka suldaan wuxuu ku jiray Garaad Jaamacuu baryayey. Maalin kasta waa lasoo qarxin jiray. Garaad Jaamac iyo Suldaan Daawud waxay kulmeen, way wada kulmeen, si qiimalo sharaf labay u wada sheekaysteen. Dhaqanka qiimihiisa waxa ogaaday dadkii reer bariga ahaa. Boqor Buur Madow maalintaasuu hinaasuu ku dhacay saldalada Ciidagal. Horta halkaasaa lagaga soo duulay. Waayo maanta hadduu Suldaan Daawud yidhahdo Ciidagalow dagaalka gala, Somaliland sii jiri mayso. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan Cira yidhahdo weerar baynu qaadaynaa, dagaal baynu gelaynaa, wax alla cid waa u dhaqaaqaysaa ma jirto. Horta markaa muhiimadda dhaqanku wuu ka awood eeg Dhaqanku wuu ka awood badan yahay waxaan la dhoobdhoobtay.
Way soo koob marka, soo koob.
Hadalka soo dhig inaad rabtee.
Dee muudka naga gal.
Soo dhig inaad.
Hadalka waa soo koobay adeer. Runtii dadka gubin. Dowladdan laguu sheegayo wax laysu keenay, Mawlid, wax midba meel laga keenay wey. Ciisaa ku jira, Samaroon baa ku jirta, Gabooyaa ku jirta, laakiin 200 oo keliya hoo maanta ilaa Suldaan Daawud dagaalka gala, iskabadaa dad kale ayaa arla dhan hurushayn kara. Marka wax isku awooda maaha. Marka dhaqanka awood badan Boqor Buur Madowna wuxuu ka xanaaqay ama Habar Jecla ka hinaasaysantay, iyadoo Somalilandna wadata, iyaguna qabiil Dhulbahanta la simana ayaa waxoodiiba fitada loo soo foorariyey, soo yaaceen.
Way, marka dagaalka Suldaan Daawud baa laga raba hadalka soo
Ciidagalo maxaad noogu hiilin weyda? Erey weeye, maxaad eraya noogu odhan weydeen? Annagu waxaanu nihi xukuumaddaa iyo maxaa ahayd dadkaa islaynaya waa Somaliland bay ka mid yihiin. Arrinkana waa laga sii xanaaqsanyey suldaanka halka laga soo raacay iyo arrinka saldalada Ya maxaad sheegaysaa marka?
War waa la fahansan yahay arrintaas.
Maxaa dowladdana way noqotay, dowladda iyada lafteedana waa raacinaynaa un daaseed inaad waxba yaan la kugu kala qaadin. Dowladda lafteeda hadday waxba ka qaban weydo, iyadana waa la mid.
Way, marka arrintan qabiil qabiili ha loo gala, dagaal qabiil ha la galo, sax.
Dee inagu saldaladeenaynu ka amar qaadana saacadda laga bilaabo wax dowladda lama naqaanaba.
Inaad gabadhaasaa siinaya Sahra, dumarkaas raaciyo Sahra isida.
Way ku soco.
Gabadhaasaan siinaya wiilkaadi ka hadashay.
Warahmatullahi barakaatu. Oo salaamaya Mawlidow, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo dadkan maaragtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta sandaladu waa lama taabtaan kowdhe. Aniga horta qalbadaabay xanuunaysa oo anu sandaladaas hataa taabsaday baaban maxay ahayd, anigu waxba igama gelin, anigaba waxaan haystay meesha
Fariidaa ka soco, fariidaa ka soco.
Yaa.
Fariidaa ka socda.
Anigu horta maxay ahayd, anigu ninkan meeshaas kursiga ku fadhiyay, kursigiisii waxaasoo dhan waxba igama gelin iyo xukuumadda. Aniga iyo waxaa dee isla fikirnaa intaasoo boqol oo hablood oo Garxajisa, ma garanaysa?
Aad iyo sax.
Weliba dee Garxajisna mid la kala qaybin kara maaha walaal. Ama sandaladanna waa sandalada quraata, Sandaladanna waa sandalada quraata Garxajis ku keenaysa, ma garanaysa?
Garxajis waa ka fahansan sax. Aad iyo
Ee Garxajis midaysinaysa. Midda kale, sandaladu anaga waxay noo tahay sharafteedii, waxa weeyaan waa karaamadeedii, waa qiimahayaagii, waa nolosheedii dhammayd, ma garatay? Marka xukuumaddan bacdamaaba dee ay ogolaatay inay dad halkaa intay soo istaagaan ay yidhaahdaan sandaladii baan maanta usoo dee babac dhiganay, dee anagu horta kuwan kale ma garanayna, anagu xukuumaddaanu haysanaa. Haddii ay noqoto xitaa xukuumadda inaan isku rogno gebigeedaba, aanu madaxtooyada xitaa ugu galno, waan ka samaynaynaa, because anagu wax kastaba anaga wax nagala weyn horta anaga maxay ahaydeen.
Way, reerahan soo hanjabay maxaa ka yeelaysa reerahan hanjabay?
Anaga sandaladeeda wax kastaba nagala weyn. Reerahan jabayda maxay qaadi? Horey wax u qaadi lahayd waa reero doondoonaya, marmarsiyo doondoonaya dagaal, ma garanaysaa? Marya aloolkiibay doondoonayaan iyo 1994 dagaal lamida bay la doondoonaya, ma garanaysaa walaal? Taana anagu haddii taas diyaar loo yahayna, anagu diyaar baanu nahay.
Way gacantiina way gaaraysaa markaas, sax.
Yaa, taasna diyaar baanu nahay oo dee anagu dad wala waabiyo ma nihin oo dad baqana ma nihin. 1994 ku cid waxa naga qaadi weyday. Waxa dee maaragtay Somaliland joogo dhan suuka ay tageen, oo xitaa Gabooye lasoo kaxaystay, oo xitaa lasoo kaxaystay Oromo lasoo kaxaystay, wax laaliya wax lanaga qaadin garan waayey. Mise maantoonu midaysanahay oon ku midaysanahay magaca G36 ee Garxajisnimada ku midaysanahay. Waxaan leeyahay anu Ciro, Ciroy, sandaladan iyo annaga xukuumaddaada iyo madaxtooyada inaad ku jirtid, annaga sandaladeeda nagala weyn. Mar kastaba annaga sandaladeeda nagala weyn. Dardaarankii Cabdiqa maxay ahayd Maxamed maxay ahayd Suldaan Maxamed Cabdiqaadirna wuxuu ahaa waa ninkii mideeyey maanta Garxajis eyri Garxajisow codkiina iyo awooddiina iyo quwaddiina meel qudhaata waa inay wada maraan.
Hal xisbi yeesho, sax.
Yaa.
Hal xisbi yeesho buu, sax.
Ha, taasna waa tinana midaysay ee awooddeedii laga yaabay quwaddii iyo saan maaragtay dee aan maxay ahayd walaalkay Ciidagaloo naga weynaa uu noogu maaragtay dee hagar baxay kursigii saaray. Laakiin maanta hadduu garan waayey Ciro, qof horta wuxuu garan waayey dadkii kursiga saaray inay ahaayeen Daawud Garxajis oo walaalkay oo weyna, xilalkii dee Garxajis oo dhan ka qadiyey, ma garatay? Oonu dee annaga noo aaba dhiganba, ma garatay?
Imikana waxaan dhacaya anagu cid reerka qofka dadka qofka ugu horeeya maaragtay aanu saarayno eedda horta waa madaxweynaha, ma garatay? Isagaa meeshii haya. De maxay meesha ciidan u joogaan? Maxay militarigu joogaan? Maxay askartu u joogaan? Waxayna soo qabtaan bay ahayd. Anaga sandaladeed wax ka sheegaya, sandaladana aadar sandalad loo soo babac dhigan karo ama sandalad aayar loo qaadan karo ma aha. Waa sandalad boqolaal sannadood jirtay, boqolaal sannadood. Waana sandalada quraata adduun weynaha haddii la joogo Soomaaliya oo dhan, ilaa Queen Elizabeth, ilamaa maxay hayday boqorada, maxay boqorka imika jooga, ma garanaysaa, caruurahan uu ka tegay boqorada la garanaya weeyaan. Waana sandalad aanan lama taabtaan, lama taabtaan, halkii ugu dambeysay weeyaan. Annaga sandaladeeda haddii lasoo farageliyo ama shirkaasina shir dhacaya ama dhici doona ama dhici kara maba noqon karaba abadan. Waa anagoo wada dhidhimana oo xabaashada nagu wada dee. Marka xabaasha horta xabaasha nagu hubsada intaad sandaladeed, markaad sandaladeed qaadaysaan, intaydin qaadin horta xabaasha nagu soo hubsada. Soo saa maaha, Mawlidow?
Haddaba
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Saala si fiican baad u dhigtay, mahadsantahay.
Xabaasha ha nagu soo wada hubsadaan, hana wada dhameeyaan, hana wada laayaan, hana wada dilaan.
Isoo dhiga mawlido hadalka.
Kowdhay markaasay markaas sandaladeeda ha qaataan, laakiin intaan anagu noolnahay, qof naga nool yahay Garxajisi, sandaladaas waa lama taabtaan.
Waay inaad
Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Waar horta mawlido waan islaamay.
Fariintaasina, Mawlidow, war kaniga horboodaya waa maxay fariintaasina, Mawlidow? Aniga quraatama waa fariin ka timi hablihii Habaryoonis ee anigu aan guddoomiyaha u ahaa iyo hablihii Garxajis ee aan guddoomiyaha u ahaa. Hablaha Garxajis oo dhan aniga guddoomiyaan u ahay, guddoomiyahoodii baan ahay, mujaahidadoodii ugu weyneyd baan ahay. Maxay ahaydee fariintaasina? Waa fariintii laysoo faray, saa u ogaada. Dhagay far, dhagay far, dhagay far.
Waar
Asalaamu calaykum.
Saala waa fariid weyn waay sida
Horta waan islaamaya dhammaantiinba, salaanta salaamkaan ugu salaamaya. Doodiiba waad dabqiseen. Ma aniga fucking crazy mise iniga fucking crazy? Waar Ciidagale ma sandalada reer gaala u leeyahay mise Isaaq baa iskale sandalada? Bal ii kala sharax midha ani weydiiye. Sandalada waa mid Ciidagalaa waa mise mid Isaaq?
Laba mid Isaaq weyn, Isaaq.
Haddaa sidee bay Ciidagalo maanta o dhan uga murantaan? Ciidagale, Ciidagale, Garxajis warantiin ma calanka Somaliland ummadda ka dhexeeya sandaladu soo mid Isaaq gaar u leeyahay maaha?
Horta adigu yaa tahay, qabiilkaaga
Waa nin Subara walaanay, nin Subara walaanay.
Waay, maxaad aaminsantahay marka?
Nin Subara walaanay. Sandaladu kama dhaxayso Soomaali oo dhan, maaha calankii tawxiidkana ama hadde waa sandalada Isaaq weeyaan. Ciidagala inuu gaarsi u koobu yidhaahdo Ciidagala.
Waar Subeer Awal ma tiid adigu ya reerkaaga maad sheegan?
Waar Subeer Awal baanay 10,000 oo jeer baan ku sheegay.
War ma tiida, ma sheeganaysa reerkaaga soo degaysaa?
Ilaahay garanaya de maabu cusman caawi sameyn soo.
War naga dirnay, Subeer Awal ma tiidin, anaga Subeer Awal afkaa noo gelinaata.
Anaa qaadanaya haddaba ii daay aniga.
Waa farantu nagu badanaya, waa farantu nagu badanaya sida haye.
Horta waxa weeye waan salaamaya hablaha sharafta leh inantaa.
Qabiilkaagana sheeg, qabiilkaagana sheeg.
Qabiilkayga nin Isaa qabaan oo Subeer walaalo.
Waa gartay, sida.
Ciise Muuse oo Maxamed Ciise ah.
Horta inaad irmowdo inankaa ma u jawaabaa lahaa saldalada su-aasha
Ma u jawaabay halkaadi dee, cid walba loo jawaabay ninkaas u jawaabay.
Horta inaad
Salaameen Cabdisalaam sare.
Waa ka qaadanaa, waa mahadsantahay.
Salaamay adiga UK, odayga qol kale iyo hablaha kale sharafta leh Isaaqba. Waay, horta dee waxa weeye dee inagu maanta mawlido maantaynu nool waxaan waxa samaystay 15, 16, 17 awow awowyaasheen dee dadkaa xabaalaha ku jiraa sameeyey. Intaasoo ka dambayso xabaalaha ku jiraa soo bedeli laadi. Eeg, Suldaan Guuleed baa laga dhigay dee. Suldaan Guuleed dhowr iyo toban ka dambeeyey oo isxigxigay baa dee soo hayey oo mid waliba xabaashaa ku jiro. Intaaba adeerkaana wuu noolaa, Boqor Buur Madow oo kalena wuu noolaa, hebel mijaba muxuu ahaa, mija muxuu ahaa, dhuux baraa haa baraarna wuu noolaa. Ma fahamtay? Dadku wada baraaroo miidhan iyo wada Buur Madow oo miidhan buu ahaaye. 15-ka awoobaa horta la bedeli laadee. Suldaan Guuleed baa laga bedeli laa. Suldaan Guuleed isagoo nool buu salaadiinta inoo sameeyey oo suldaanka guud ee Isaaq ahaa. Sandalad adduunyada isbedeshana lama arag. Iminka Ciise reer baa iskale ugaaskooda.
Sax.
Reer raas baa iskale Ciise ka mid ah. Raaskaasaa ninkay laga soo xulaa, cid kale lagama soo xuli karo. Inuubiyaankaa Suudaan haddaad eegto, meheri maxay kuwa kale Dee waa lagula yaabaya suldaan isbedela. Maantana Isaaqdee adduunyada inala yaabaysa, inagoo intaa jirnay ilaa Cusmaaniyiintii, ilaa intaasoo xadaarado soo mareen,